Xeerka maalgashigu markaa ma la jaan qaadayaa maalgashiga cusub ee hadda?
Runtii xeerkeena maalgashiga inaad hore u akhridaan baa fiicnayd. Xeer baynu lahayn.
Kulan albaabadu u xidhnaayeen oo ay yeesheen guddida arrimaha dibadda iyo maalgashiga ee golaha wakiilada iyo daneeyaasha xeerka maalgashiga ayaa ka dhacay golaha wakiilada ee Somaliland. Maxamed Xasan Siciid, guddoomiyaha arrimaha dibadda iyo maalgashiga, ayaa warbaahinta uga warramay kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Waxaanu laa saaka ku jirnay kulan ku saabsan xeerka maalgashiga oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Xeerkan oo xukuumaddu qodobada ka mid ah wax kabedel ku soo samaysay oo ay soo jeedisay ayaa golaha hor yaalla. Si aad ka warqabteen, maalin dhoweytole waxaan u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maalgashiga oo aanu xeerkaasi iyo qodobada wax kabeddelka ay soo jeediyaan aanu kala hadlaynay. Tanna waxay la mid tahay kulamadii wadatashiga ahaa oo ay ka mid yihiin ururka warshadleeda iyo rugta ganacsiguba dadka xeerkaasi uu khuseeyo, isla markaasina annaga gol ahaan waajib naga saaran yahay xeer wal oo aan wadno inaan daneeyaashiisa wax ka weydiinno. Marka daneeya ahaan baan ugu yeedhnay aragtidoodii iyo aragtidii xukuumadda iyo aragtida xeerarka caalamiga isay dhigayaan bo isla eegi doonaa iyo waddamada aynu jaarka nahay iyo waddamada kale adduunyadu, aragtida ku miisaaman oo ku dhisan doodaha kala duwan iyo afkaarta kala duwan, annagoo ilaalinayna danta dalka dal iyo end consumerka, qofka ugu dambeeya ee productska isticmaala iyo dhaqaalaha dalkaba, annagoo ilaalinaynaa sidii xukuumaddu ay cashuur u heli lahayd. Intaba annagoo isku miisaamaynaa ayaannu maanta la tashigani uu ku saabsanaa uun xeerka maalgashiga. Guddidana waa guddida arrimaha dibadda iyo maalgashiga soo dhigaya xeer hoosaadka goluhu. Marka xeerkii maalgashigu wuxuu hoos yimaadaa guddida maalgashiga, sidii maalgashadayaa loo soo jiidan lahaa.
Xeerka maalgashigu markaa ma la jaan qaadayaa maalgashiga cusub ee hadda?
Runtii xeerkeena maalgashiga inaad hore u akhridaan baa fiicnayd. Xeer baynu lahayn, xeerkiiba wax ka beddel la soo jeediyey. Waxaanu doonaa xeerkeenu inuu la jaan qaado xeerarka kale adduunyada. Runtii aragtidoodii waan dhegaysanay. Kulankani waa la tashi, kulan go'aan ka soo baxay mu ahayn. La tashiga waan dhammaystirnay, wixii aragtidooda ahaana waa soo jeediyeen, waanu dhegaysanay, waanaan ka qornay.
Khadra Saxane, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.